Ma sideynayano ninkan shalay uga jalgalay.
Ninka weeyaan ninka.
Haa, ninkana ku dhegan ninka shalayna yaa Allah wasiirkan buu ilaaliyey shalayna inuu, laakiin dad baynan ahayn inaan kacna ahay. Haa.
Ee gaba saasaan taagnaanayna wuu sii dayna masaa ku khasban yahay.
Haa.
Sii dayn, laakiin ku qorto xusiya.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Halkani waa gobolka Wardheer. Mustafa Maxamed Cumar iyo waxaa weeye Gafaydhe ayaa xasuuqay beeshii la dhihi jiray Ibraahim oo Makaahiil ka mida. Laba reerood baa istiriiray, muunsa kala qabanin, ciidan baa loo soo diray, waa la xasuuqay. Welina xasuuqu wuu socdaa. Haddaba dadkan tuuran aad arkaysa ee meesha tuban ee gadoodsan, nin baa hadda la qabtay ayay leeyihiin. Ninkaa dadku waxay leeyihin shalay ayuu xogow yaro dhiiqaystay. Shalay waa raggii hadlahayey ee hanjabahayey. Weli waa la qaqaban hayaa, xadhiggiina wuu ku socdaa, dilkiina welibuu sida iskaga socdaa. Wax ka hadlay ma jiro, oday dhaqameed kama hadlin, Mustafa kama hadlin, wasiir kama hadlin, waana la laayay. Taa micnaheedu waxay tahay ku dilay kuguna dhiirani, ku dilay kuguna dhiirani. Dad shacaba ayaa ciidan loo soo kaxaystay, waana loo awood sheegtay. Haddii la dhihi lahaa shacabku hubbay qaateen oo ciidamay laayeen sidii ay sameeyeen oo kale Arab oo la laayeen, markaas Maqaabul way samri lahaayeen. Waayo Arab xabaasha way qaban hayaan, waxay ku qaban hayaan 100 Liyu Boolis ay madaxa ka gooyeen, ayagana 300 iyo waxbaa waxa weeye madaxa laga jaray. Maadaama sidaa ay tahay, haba laga bato ha la laayee, way samrhayaan Maqaabul maanta. Marka waxaa weeye nimanka la yidhahdo, annagu Maqaabul baan dhinacana ka dhana aan joogne, nimankan Maqaabul istiriray, nimankan Makaahiil, nimankan Ibraahim ee reerka kale ee ay istirireen ilma adeertooda waxaa weeye reer Gumcadlaha ay isdagaaleen. Dowladdu xal bay xaq u lahayd dadka inay kala qabato ay kala fadhiisiiso, waxay xidhi kartana ay xidho, nimankana dhiigga ay galaan ay dhiigga ay xoog u kala qaato oo dhiigga xoogga uga qaato, ayagana lasoo xidhxidho odayaashooda iyo waxay waxgaradkooda dhan bay aqalintooda oo dadka la kala dejiyo, kuwaana waxaa weeye la samirsiiyo. Xaq xal bay ahaan lahayd. Haddii la dhaho laba beelood ha la isku daayo ha islaayaanna, ayadana awalba dad islaaya waa la arki jiray, laakiin xal ma ahayn intii la iska soo duulo ciidan lasoo diro inay ciidanka dad iska laayaan. Aminkana laynta ay wadaan 30 iyo dhowr qof bay dileen. Wax ka hadlahayana ma jiro, wax juuq ku dhahaya ma jiro, maxaa loo samey wax u dhahaya ma jiro, wax aabbihii gudan hayay oo dadka waxaa weye ilinta ka tirhaya ma jiro. Raggooda la xasuuq. Marka taas waxaan arkaa marka ku dilay kuguna dhiirani. Mustafa Cagjar kas buu u laayay beesha Ibraahim, kas buuna u xasuuqay oo la jeediya ku talagal baynahay, dan uu ka rabayba, siyaasaduu ka lahaaba, kas buu u laayay. Hadduuna kas u laynin, ku dilay kuu dhiirani ma maqashay? Hadda asagoo ka hadlay baad maqli lahayd. Ciidamadan dadka waxaa weeye xasuuqahayaa aminkanba waxaa weeye laga qaban lahaa. Ciilka wuxuu igu dilahay, waxaa lay sheegay wiil dhallinyaro ah oo dadkii dhaawac aha ka mid ah ayay ciidamadii dadka laayay. Wiilkii oo meel yaalla waxay diideen inay isbitaal loo sii qaado, magaaladoo laga bixiyo. Wax madaxa saa usoo bixin kara ma jiro. Ruuxii soo bixiyana way tooganahayan, way dilayaan, lamana qaadahayo, amar bay ku bixiyaan. Wiilkii waxaa la sheegay 2 maalmood suu u dhiig bixi hayay ayuu iska dhintay. Markuu dhiiggiisi dhammaaday ayuu iska dhintay. Ninkaas oo la badbaadin karay, dhaawac ahaa, xaaladiisuna ay fududayd, ciidanka meesha Cagjar usoo diray baa diiday in dadka la dhaawaceeyo. Inna way dhammaystirayaan sida la sheegayba. Dadkan hadda masaakiinta ee maryaha wasaqdaa leh meesha tuban arday reer baadiyaha tuulada jooga, hadda rag baa la kaxaystay gruub ah, haddii la rabana waa la soo dili. War waxaas dowlad ma ahee, si toosa waa inaad u dhahdaan reerka inaan xasuuqnan ugu talagalnay, Ibraahimna aan marino. Ina Cagjarow caddayso, nacallaa aabihiin iyo wasiirtiinniba ku yaalle oo ree Isaaqa oo caddaysta. Odal ree Isaaqa kama hadlin. Nimanka ree Isaaq baa ragga laayay, waa la ogyahay, ayagaa laayay, ree Isaaq baa laayay. Gafaydhaa ka taliya meesha, Cagjar baa ka taliya meesha, Xuseen Qaasim baa ka taliya meesha. Ree Isaaq baa kas u laayay. Wax raaligelin bixin oday hadlina maan arkin. Kibir baad noo dishay. Haddaba laynama kala reebahay, qurun aan laga qurunsanayn baa tiin. Waryaa dowlad haddii aad tahay.
Ina hebel baa tahay, waad abtirsataa, Ogaadeen baa iskugu wada imaanaa, waa la is wada yaqaanaa. Reerkiina iyo aabbaha iyo walaalkiina adeerka geeloodu meeshu daaqo waan naqaana, waan soo daaqnaa. Aniga waxaa weeye haddaad ii dowladanayso, xadhiga waan ogala maya, xidhxidh. Dembigaad igu haysata ii sheeg, eed igu dishay. Dembiga ii sheeg, waar dembiga ii sheeg. Cagjar waad igu dishay. Cagjar dembiga uu igu dilay ha ii sheego. Waryaa, ma rag baan kaa laayay? Waa maya. Ma amar baan qaadan waaye? Waa maya. Ma ciidankaadan wax ku sameey? Waa maya. Ma wax dembi oo galo falad igu haysataa? Maya. Waar dadka naf iyo shaydaan baa ku taxluuqday. Haddii laba nin ay tay smaageen, dad isdileen, adigana aad dawlo sheegata, markaad soo birmata, maana kala qabatid? War maana kala qabatid, maana kala celisid, maana kala xidhxidhid? Maxaad ii xasuuqi? Ilma adeertay haddaan sanad islayno, intaaba igamaysa dileenba. Soo saas ma Muuse Kumcadle intaa hadday islaayeen Ibraahim, intaa leegba igamay dileenba. One day 40 nin baad iga dishay, 60na waad iga dhaawacday, 100 qof baad waxaa weeye gacanta ayaa saarta. Maxaad ii qabataa aniga? Waad i xasuuqdeen, maxaa faa'iidood ii qabata? Taasi waxaan arkaa ku dilay oo kuguna dhiirani, ku dilay oo kuguna dhiirani. Laakiin maalinkii waxaa weeye Arab jilbaha intay inay dhigteen, Soomaaliya intay u qayr dhaandirsadeen, dabajeex iyo dhishikaha ay nagala hor imaadeen, nagta idinka saareen, waxaa weeye waa la ogaa baryo iyo nabad raadis iyo calaacal iyo baraqdaad ku haysay. Laakiin maanta intaad nimankaa ogaadeen xasuuqday, ayaad haddanana waxaa weeye sidii harre biyo ka dhargay wiiyo aad ka leedahay madaxtooyada Jigjiga ood cabisaan casiirka iyo waxa weye kafayga oo reesaaq iska qosisaan. Waxaad laysaan rag waay, raggaad laysana waa rag Ogaadeen, adigana nin Ogaadeena maata yaa waad ii dowladaysi, waad igu soo gabatay. Qabiil ahaan baad ii dishaan kule aniga hadda sida saxda qabiil ahaan ayaad ii dishay. Maanta xilligan aan joogno oo maalinta afraad saddexaad la marahayo, yaa waxa weye raggii sii daldalanaysa ood laynaysa. Intii hambad ahayd ee aad meesha waxa weeye soo hadhay ayaad haldhawaysanaysaa, laynaysaa, ood xidhxidhaysaa, ina aad dilaysaa, la tegaysaa. Maydkayga inaan xabaashad waxa weye xitaa ii diiday, dhaawacayga inaan daaweystaad ii diiday, gunnimada intaa ka dhan eed igu samaysay, adoo i fuulaa ii dhaami lahayd, ii galmooda sida naagee dabada iga fuula, taasay ka fiicnaan lahayd. Cagjar waxa uu sameeyey, ha waxa uu sameeyey dhaqan Ogaadeen maho. Rag waa istilaa. Cabdiilay dadku leyn jiray, muxuu ku leyn jiray? Waddu u soo mari jiray. Waddadu maxay ahayd? Oon alif bay ahayn, urur bay ahayn, dowladda la dagaalamo, ciidanka laynhayo, jabhad ah. Dunida dhan bayna ka jirtaa jabhad in lala dagaalamo, la laayo. Nin jabhad raadina ayaa ku dilay, magac buu ku mararmarsiiyo, magac Ogaadeenka uu ku xasuuqay Cabdiilay, jabhadnimo ayuu waxa weye ku marmarsiiyoonay. Adu maanta maxaad ku marmarsiiyoon? Car sheeg Cagjarow, jawaabtaada laga rabaa. Sheeg Xuseen Qaasinow, sheeg Gafaydhow, sheeg Reesaaqow, ragga adlaysan sheega, maxaad ugu marmarsiiyooteen? Ma jabhad baan ahaa? Waa maya. Ma ciidan baan kaa laayay? Waa maya. Ma hubbaad igu qabatay? Waa maya. Ma waxbaan dhacay? Waa maya. Maxaad igu dishay? Ii sheeg. Waadna kala qabanaysa annaga iyo walaaladay. Haddaadna kala qabanaysa, ma tartiib noo kala dhedhexays oo na kala fadhiisiis oo ixidhxidhid, waan ogolahay, oo dhiigga iga qaadid, xoog iga qaadid, waan ogolahay. Maxaad ii xasuuqo oday laysa? 100 wiil maxaad iiga dishay? 100 wiil maxaad iiga dishay? Yah, kas wey ragga wax loo laayay, kibir wey ragga wax loo laayay. Aad baan oga xunaa waxa dhacay. Abtunowna shaqadii way socotaa. Mustafa Maxamed Cumar oo beesha waxaa weeye Makaahil, gaar ahaan beesha Ibraahim loo geystay, kibir baa raggaa loo laayay, waana loo awood sheegta. Aad baan oga xunaa waxa dhacay. Xasuuq baa dhacay, la isku garab taagan yahay, tacsi aysan jirin, ilma ka dhaqataan aysan jirin, qoomamayn aysan jirin, walaala wayn khaldama aysan jirin, ku dilay kugu dhiirani baa socota weli. Aad baan oga xunaa waxa dhaca. Haddii aan anagoo beesha Ogaadeene, anu waxaan ahay nin Ogaadena cawliyahana weli. Aad baan oga xuma waxa dhacay, waan ka xuma.